بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 18aad oo ka mid ahaa xalaqooyinkii ugu talagalnay bisha Ramadaan, bisha barakaysan, bisha khayrka iyo raxmadda wadato, bisha raxmadda, bisha dembi dhaafka, bisha ducooyinka la aqbalo, bisha dadka naarta laga xoreeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa jannada inuu noo qoro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dadka bisha Ramadaan laga aqbalay inuu Ilaahay nagu daro, salaadooda iyo soonkoodana la aqbalay Allah nagu daro, qiyaam leylka dadka loo fududeeyay Allah naga dhigo, leylat alqadr dadku la waafajiyeyne Allah nagu daro. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekeynaynaa mucjizo ka mid ah mucjizooyinka xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah duco uu u ducooyey qof uu Ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalay, uu tusay isla markii, immediately hore laga tusay. Qisadaas waxaa naga sheekeynaya Abu Hurayra radia Allahu canhu. Xadiidkan waa saxiix. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, hooyadii oo aan jeclahay ayaan ugu yeeri diinta Islaamka, oo waxaan dhahay, hooyoy, kaalay diinta Islaamka gal. Way diidi jirtuu yidhi marka hore, way diidi jirtay, way diidi jirtay, laakiin wuxuu yidhi maanta markaan diinta ugu yeeray, diiditaan keliya kumaysan gaabsanine, Nebi Maxamed ayay hadal ku tiri, hadalkaasoo aad aan u dhibsaday, aad aan u dhibsaday. Saxaabada nebiga naftooday u huraayeen, faamilkooda dhan bimaa fiiha naftooda iyo Nebi Maxamed, Nebi Maxamed ay ka jeclaayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hooyo saan sameey, islaamka inay diidda iska dhaafay, Nebi Maxamed ayay hadalka tiri. Abuu Hurayra wuu naxay, wuu ooyey, wuu cararay, suu u socda nebiga u tegay asigoo oynaayo. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, xabiibka Ilaahayow, nebiga aan jeclahayow, hooyadii qisada sitoo ugu sheegay. Wuxuu yidhi, hooyadii ayaan islaamka ugu yeeri jiray oo way diidi jirtay, laakiin maanta wax weynay samaysay, islaamkan ugu yeeray, markaan ugu yeeray kadib way diiday. Intaa keliya ma ahane, adiga ayay wax kaa sheegtay, hadalkaas oo aan dhibsaday. Ee yaa Rasuul Allah, Abu Hurayra fiiri, ee yaa Rasuul Allah, igu ducooy hooyadii inuu Ilaahay diinta Islaamka soo geliyo. Raxmadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fiiri. Qof i caayay maarataa inaan u ducooyo ma dhihin. Hadda hadduu qof wax kaa sheegay, maana caysaa, maba ku cafinaya, orod baxaa ma ku cafinaya. Yaa maxaa saas islu kibraysa? Maxaa saas iskula weyn tahay? Ibni Aadan hata maxaa ka kibraysaa? Ibni Aadan hadaa gadaal isugu noqotid, adila gadaal isugu, maxaa laga abuuray mataqaana? Meni xunaa laga abuuray oo ka soo baxday meesha ugu xun oo ibni Aadan ka kaadiya ka soo baxdaa laga abuuray. Meesha ibni Aadanku ka kaadiyaana gashay, markaa soo baxaysana meeshaasaa ka soo baxday. Maxaa iska kibrinaysaa marka? Maxaa iska kibrinaysaa? Bilowgaaga hor menidaas xun waaye laga abuuray, menidaasaa laga abuuray. Dhammaadkaagane bakti uraayaa noqonaysa. You know that hadduu qofka dhin 3 maalmood banaanka miyaali kara, sankaa laga wada qabsanaa. Bilowgaaga meni xunaa laga abuuray, dhammaadkaagana baktigaas xunaa tahay. Inta u dhaxaysane Markasta muqsushaa rabtaa inaa aadid, calooshaada qashina ka buuxo. Ha kibrin, ha kibrin, kibirka looma baahno. Qofka hadduu kaa qaldamo oo cafi ku dhaho, cafi, anigoo ree hebele, anigoo saane kuma sameynay, calm down, tawaaduca baro, kibirka iska dhaaf. Waxaa barataa hambalnimada baro, khayr Allah ku siiye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Abu Hureyra markuu yiri, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, hooyadii igu ducooy inuu Ilaahay hanuuniyo." Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Allaahumma hdi umma Abi Hurayra." Ilaahayow hanuuni Abuu Hurayra hooyadiisa. Abuu Hurayra wuxuu og yahay ducada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam toddoba albaab in loo furaayo. Asigoo faraxsan ayuu soo noqday. Wuxuu yidhi: guriga markaan usoo dhawaaday, gurigiina albaabuu lahaa. Hooyadii marka qajaf qajafteydii maqashay, lugahaygii aragtay, markaasay tiri: "Yaa waay?" Abuu Hureyra waxay tiri: "Meeshaada joog, hasoo gelin." Meesheedaan joogayoo dhahay. Waxyar kadib waxaa maqlay yiri, biyaha maqlay, biyo fanfaniinaya, fashaqfashaqada biyaha maqlay oo dhahay. Banaankii waxay tiri: "Hasoo gelin." Ma soo gelin. Hooyadii waa qabaysanaysa, fashaqfashaqadii aan biyihii luu shubaya maqlay. Waxyar kadib maradeedii xirat, waxay tiri: "Abuu Hureyra uu soo gal." Markaan soo galay waxay tiri: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Abuu Hurayra farxad, farxad miya suu u farxay. Yacni hooyada nebiga hadda caynaysay oo isla markii nebiga uu soo noqotay, bax oo ku soo noqo iyadoo shahaadada qabsa, adoo waxuu dhihin shahaada inay qabsatay, shahaada inay qabsatay. Allahu akbar, shahaadada inay qabsatay. Abu Hurayra isla markii farxaddii asigoo ordaayo hadda nebiga u noqday: "Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, abshir, abshir, bishaarayso, aslamat ummu Abu Hurayra." Abu Hurayra hooyadiis way soo islaamtay, rasuulka Ilaahayow. Oo Abu Hurayra hooyadiisa way soo islaamtay. Rasuul sal alay slam wuu ku farxay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul." Abu Hurayra fiir caqligiisa haddana wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaa inoogu duceysaa inuu Ilaahay dadkana jeclaysiiyo, annagana dadka aan jeclaano." Allahu akbar, fiiri caqligiisa. Ilaahay waxaa weydiisa, inoo weydiisaa dadka inayna jeclaadaan, annagana aan dadkaan jeclaano. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Allaahumma xabib cubaydaka haada." Abu Hurayra uu ka wada, cubayduka haada, yacni Abaa Hurayra wa ummuhu, ilaa cibaadika almu'miniin waxabib ilayhim almu'miniin. Ilaahayow, addoonkaagan Abuu Hurayra iyo hooyadiisa waxaad jeclaysiisaa addoomankaaga. Addoonkan iyo hooyadiisane addoomanka ha jeclaadaan, yacni ayagana ha jeclaadaan, cibaad almu'miniin ha jeclaadaan, ayagana ha la jeclaado. Allahu akbar. Daas waaya Abu Hurayra maanta qof walba wuu jecel yahay. Abu Hurayra qof ma jiro mu'min ah oo maqlaayo oo mu'min oo muwaxid ah ilaa wuu jeclaana. Waxaan shiicada ka ahayn, shiicada saxaabadii bay nacban yihiin, iska dhaaf Abu Hurayre, xataa umulmuminiin yaa caayaan. Shiicada ayaga miisaanka nooma jiro. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waa muslimiinteena ahlu sunnati waljamaaca, muslimiinta runta ah ayaan ka hadlayaa. Dad saxaabo caayay muslim ma ahan, saxaabuu caayay suu muslim ku sheegana. Waxaan la yaabana sometimes wuxuu ku leeyahay Qur-aankana waa rumaysanahay. Okay, Qur-aanka dadkii keenayna gaala waaye, say ku dhici kartaa? Niyo ii sheegbo, Qur-aanka qofku kuu keenay hadduu gaal yahay, maxaa u qaadataybo? Qur-aanka qofku kuu keenay hadduu mujrim yahay, maxaa u qaadatay? Maxaa u qaadatay? Marka Qur-aankiina waa rumaysanahay, mana dadkii saxaabadana waa ku kufrina, ma anficayso. Abu Hurayra radia Allahu canhu caqligiisa marka waxaa waaye wuu tegey Rasuul sal alay wasalam uu tegey, wuxuu yidhi: "Ii ducooy." Meeshan waxaan ka qaadanaynaa, haddaa aragtid marka dhibaato, haddaa aragtid, inaad ducoysatid ilmahaaga, waalidiinta, caruurta aabbahood iyo hooyadood. Dad dhalinyaro qaarkood waxay ku leeyihiin hadday soo iltizaameen, markay soo iltizaameen wuxuu ku leeyahay: "Ani hooyadii aabbahay TV fiirsan haysay, dad maxaan ku sameeya? Ma ku qaylina?" Ha ku qaylinayo, isdeji. Kadalika kuntum min qabl famana Allahu calaykum. Ilaaha kusoo hanuuni soo maahan. Inaad degtid, waxaa tidhaahaa hooyada si tartiib ula hadal, aabbaha si tartiib ula hadal, una ducooy. Laakiin haddaan soo iltizaamay, hooyadii ma tukato, hooyadii ma xijaabato, hooyadii xijaabkuwii ma xirato, hooyadii indhaha ma xirato. Niyahu isdeji, gabaryaha isdeji. Hooyo waaye, waalid waaye, waxay mudantahay ixtiraamay mudantahay. Gaal hadduu yahay ixtiraam mudan yahay, maa baalig biqof laa ilaaha ila Allah yiri, Muxamed rasuulullah, ixtiraamuu mudan yahay, ducona waa mudan yahay. Waalidka sidoo kale markaa aragtid Qof dhibaataysan markaa aragtid, caruurtaada kaa halaysan, u ducuuy, gacmo kor ugu taa, waxaa tiraa: "Yaa Rabbi, adoonkaaga, adoonkaaga, adoonkaaga caruurtiisa Ilaahu ii hanuuni, Ilaahu waa ii jeedaa, Ilaahu awood ma leehi." Gacmo kor ugu taag, Ilaahay weydiiso. Waxaa tira: "Ilaahayow, miskiinkaana ahay, iisoo hanuuni cunugeyga." Inaad tirahda ayaa loo baahan yahay. Haddaa dhihi weysay, dhibaa imaanaya. Marka ducada waxyaabaha ugu weyno, mucjizo kuguma dhacayso, laana mucjizada waa Nebi Maxamed sal lla slam keliya iska lahaa. Laakiin ducada haddaa ducaysad, waxaa laga inuu Ilaahay ku aqbalo. Ilaahay uu ku aqbal haddaa ictiqaadsanta, Ilaahay uu ku aqbala aadaabtiin aa soo martid. Laakiin waxaa laga yaabaa isla markii inaadan arkin aa laga yaabaa, oo siniin kadib lagu siiya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa aakhare in lagugu siiya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa musiibo kuu soo socotay in lagaaga hor istaagaa laga yaabaa, musiibo kuu socotay inaad ka hor istaagto. Waxaad ducaystayna wax lagu siiyo kalo, shaqo fiican lagu siiyo. Shaqadii haddii lagu siiyo, waxaa kuu qoran albaabka markaa ka baxda gaari inuu ku kala jibiyo oo paralyze aa noqotid, handicap aa noqotid. Ayib, gaarigaas inuu ku kala jibiyo oo shaqa aa heshid maa kuu fiican, mise caafimaadka inay shaqe oo shaqa gadaal aa ka heshid oo kuu fiican? Daban caafimaadka aa kuu fiican. Sida darteed waxaa loo baahan yahay ducayso adiga, yaqiinna qab Ilaahi subxaana watacaala inuu kaa aqbalayo. Khayr Allah idiin siiyo, Ilaahi subxaana watacaala ha idiin wada xifdiyo. Bishii Ramadaana lagu jira, khayr Allah idiin siiyo. Dhammaadkiyaa lasoo marayo, tobanka u dambeeya wax yar kadib noo bilaabanaya. Waxaan u baahan inaan usii diyaarino, waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo mucjizo kale, mucjizooyinka xabiibkeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo dhammaantiina meel adduunka aad ka joogtaan. Waa inuu berrito iyo xalaqa kale cusub. Ilaa berri laga gaara, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid oo lasii sheergelisid. Wadaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka ku mashquuli khayr intuu wax kale ku mashquuli lahaa. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.